24kii saac ee u dambeysay baraha bulshada waxaa haysatay dood xasaasi ah, mid ka dhalatay rag u haajiray Marooko, waayeel iyo mid taariikhda weeleeyey, midna uma war la'a in horeba heeranku Soomaali u jiray. Waase ugub ragga socod dumarka u gaara sannado tegay ayuu ahaa, in dhowaale laba maqal aragdaayo. Midda loo joogo ayaa ah rag toobiyaha u haya dalka Morocco si ay u guursadaan gabdhaha ku dhaqan. Gashaanti qurxoon quman oo aan qaali ahayn ayay fasiraad uga dhigeen socodkooda ragga Soomaalidu. Gabdhaha Soomaaliyeed waa qaali marka la joogo guurka, jawaabtooduse waa tagtay ayaa ku tabay. Uma warla'a ragga Marooko, ma jiro culays, faataxaduna waa diyaar, ma dayacanto dheemantu xitaa hadday dhiiqowdo. Waa loo dhibtoodaa macaanka malabka, ma dheefsado nimaan dhididin. Ka qiimo badan in laga safro, uma qalmo nimaan geyin. Waa hooyooyin dabci wanaagsan, dulqaadna ku xardhan, ceeb ka saliin ah, cara aqoon, dhaqansanna lagu ababiyey, u qalanta wax walba, ku dhashay, kula dhalatay, kuu dhaxdaa dhixi doonta, dhalmana aad u sugayso. Waa kuwasan ku neefle u sarreeya, nasiibna le kan calfada.